وأن أكون عالما، فالعلم ميراث النبي.
بالعلم بل
Caawa oo taariikhdu ay tahay 9-kii bishii 11aad 2021-ka, waxaa inoogu dhammaaday ama inoo gebagaboobay kitaabkii weynaa ee Sunanu Nasaa'iga ahaa. Usbuucii 4 habeen oo ka mid ah, 4 habeen buu bixi jiray. Muddada uu socday taqriiban waa 3 sano iyo wax la jira intaasuu socday kitaabku. Wuxuuna ka kooban yahay 5767 xadiid weeye. Si qalbiga waxaanu leenahay baldhaha alxamdu lilaahi, Ilaahay ku shukriya, alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi rabbi. Si fiican u dhahde alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dalabadii intaas ku soo taxnayd iyo wadaadkii akhrinayay intaba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Kitaabka insha Allahu tacaala usbuucan soo socdaan khitaamaynaa biidn illaahi albaari. Waxaa kaloon la khitaamaynaa kitaabkii Sunani Abi Daa'uudka oo mar labaad asagana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo taam yeelay ayaan asagana la khitaamaynaa. 40 baynu ka soo bilownay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jawhar Albukhaari, Riyaad Asaalixiin, ya Shamaa'il Almuxamadiya, Adab Almufrad. Marka waxaa weeye labadaa kitaab biidn illaahi albaari oo saxiixaynka ah oo Bukhaari iyo Muslima insha Allah ilaah idankii ayaa insha Allahu tacaala inoo hadhay xadiidkii. Cilmigaa aan akhrinay nin xoole ku bixiyey oo maanta le lacag baan ku bartay ma jiro. Bal gacanta taag nin kale lacag baan ku bartay ma leh, wax la iskaga rabana ma leh. Haddii 10 sanawaad lagu akhriyey iyo haddii 15 lagu akhriyey, wax lagaa rabo ma jiro. Ujeedku marka wuxuu yahay iyo hadafku waxa weye cilmiga in la sii gudbiyo oo adiguba aad dadka sii bartid. Waxaa horaysa inaan baranno, kabacdina aan ku camal fallo, marka saddexaadna dadka sii gaarsiino. Laakiin qofka caqligale waa maxay? Asagu waa inuu ku fikiraa siduu u fahmi lahaa Ilaahay diinkiisa. Soo caawa halkaa ma fadhino, soo tiro intaa la eg ma lahdin caawa, waxba isma dhaanno idinka iyo aniga. Kolkii horena waxa weye maaragtay waxun baynu isu laqmaynayn, haddana laqmaha isku meel baan ka taagan. 95-tii arday ee u dambeysay ee xalaqaadka soo baxday waxay ila tahay wax daraasa uun ku lahaa ma jiro. Kitaabtay qaateen ragga akhriya, Ilaaha barakeeyo, amiin dhah. Laanna caawa waa habeen farxadeed weye, habeen qiimo badan weeye, habeen aad iyo aad u qiimo badan weeye. Intaynu soo fadhinay aynu isdhegaysanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad baan ku celinayaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoo saaro. Ilaahay oo maalinta qiyaama u baahannahay markaan dhan aawey, Ilaahu waatana dhe, Rabbiyo Ilaahu waatana dheh.